Allahu akbar.
Allah u naxariistay marxuum Cali Maxamed Xasan Balaaki ayaa waxa uu ka mid yahay shan dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika in ka yar 84 saacadood. 3 habeen oo isku xiga ayaa dhalinyaradan siyaabo kala duwan loogu dilay dalkan, kuwo kalena dhaawac loogu geystay xilli ay ka shaqaynayeen intoodii badan dukaamada cuntada ee ku yaala tuulooyinka isku raranka ah ee Yanga iyo Khayelitsha ee dhaca duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda ma jiraan dad loo qabtay dilalkan, inkastoo ay ciidamada booliiska sheegeen inay wadaan baaritaano.
Walaalkayn Balaakii aan soo sagootinay, meeshaan aan keennaan u duceeyhayna, sidaasaan ula jirnaa. Waxaan leenahay awalan qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaan muslimiina ee akhribaa ee qaraabahay soo sagootisay, axbaaba ee Ilaahay ka ergeyhaysay, duca uga dalbayso, waxaan rajayhaynaa in ducadoora loo ajiibayo, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo.
Allah u naxariistay marxuum Balaaki oo si weyn loogu yaqaano magaalada Cape Town iyo guud ahaanba dalka Koonfur Afrika ayaa aaskiisii ka soo qayb galeen boqolaal Soomaali ah oo degan gobolka Western Cape iyo Gauteng.
Dhammaanteen aan toobad keenno, Allahna u naxariisto, Ilaahayna aan qur-aankiisa ku tugno, qur'aamanka aan akhrisanno, Ilaahay aan ku xirnaanno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan jidkiisa aan raacno, insha Allahu tacaala.
Inta horuu dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda dhimatay oo weli aan qabriga aan soo gaarin Allah u naxariisto, inta dhibaatadu haysato dhaawacana Allah caafiyo.
Waxaan iskugu nimid geerida naxdinta badan ee walaalkeen ee labana ka horreysay, asagana uu ku xigay, labana ay xalay ka dambeysay. Rabbi ha u wada naxariista dhammaan. Waa geeri aad u xanuun badan oo runtii qof walba oo Soomaali ah ee South Africa ku dhaqan gilgishay xanuunkeeda iyo dhibaatadeedaba ay gilgishay. Rabbi ha u wada naxariista dhammaan inta South Africa ku geeriyootay bay ugu horreeyaan walaalaha dhiiggooda uu cusub yahay. Walaalayaal, waxaan u malaynaa waxaan dhoo dhib wuxuu ku dhacaa waa muwaafaqa la'aan, tawfiiqdii aan Rabbi lumiyey. Tawfiiqda luntayna waxay sababtaa in qofba maalin la cuno. Waxaa waa walaalayaalow, sida hadda aan ku wada noolnahay South Africa way kala duwan. Annaga reer Johannesburg aan nahay, geeridaanan u imaanay Johannesburg. Run ahaantii mawfiqo fiicana hadda ka jirto, waana lagu badbaaday. Intaasma waxaan garan la'nahay annagoo Soomaali ah, isku wada hayb ah, hal qowmiyad ah, inaan locationkeenna habeen laba lagu dilo, habeen kale hal lagu dilo, habeen kale laba lagu dilo. Wallahi waa arrin yaab leh. Sidaas darteed walaalayaalow, taladeenna halkaanay ka bilaabanaysaa. Caawa go'aanka aan qaadanna birri waxaa ku badbaadaya kumanaan Soomaali ah.
Waxa waaye 5 maalmood iyo shan wiil ayaan joognaa. Waa 5 days iyo five Soomaali oo dhallinyaro ah inay maanta ku ruux waayaan South Africa, Cape Town, isla around Bellville. Walaalayaal, waxa waaye Alla ka cabsigan hala badiyo. Waxaan idin leeyahay walaalkeen Balaakii waa dhintay, qabriga ayaan hadda dul taagannahay. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, maan isdaba qabanno, saan dan noo maaha, saan tala noo maaha. Dhallinyarooy, maan ka tashanna arrimahayna. Waa u jeediin waxa dhacaya leen.
Ummadda muslimiinta ee soo shaqo tagtayna Allaha badbaadiyo. Duruqdii iyo sifaadkii iyo tilmaamihii lagu badbaadayeyna Allah ina waafajiyo, oo ay ugu horrayso walaaltinimada, bogga oo laysu xaalo, xaasadka oo layska daayo, xumaha oo layska daayo, risqiga oo la aamino. Albaab hebel inuu qof kale risqigiisa xidhayo waxba kama jiro.
Soomaalida ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa walaac ka muujinaya dilalkan isdaba joogga ah, iyadoo toddobaadkan gudihiisii lagu dilay ku dhowaad 10 dhalinyaro dalkan Koonfur Afrika. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Afrika.